Kulanti wacan asxaabey, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Maxaa ka cusub saxada kubadda cagta? Muuqaalkeena waxaanu ku eegi doonaa kulankii hadda soo dhammaaday, Manchester United oo saddex dhibcood oo muhiima ka qaadatay hogaamiyaasha horyaalkaasi Premier League ee Arsenal, Karim Benzema oo bariisha bulshada hawada laga saaray, Liverpool oo xaddi kale uu ka dhaawacmay kulankii Everton iyo wararkii ugu dambeeyay. Muuqaalkeena intaynaa bilaabin, saaxiibayaal, like saara, siina share garaysa asxaab badan uu gaadho. Hadday tahay markii ugu horreysa aadna soo booqatana, fadlan rukumo oo gambaleelkana furo saad la socoto wararkii ugu dambeeyay, dhaqdhaqaaqa suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Caawa waxaan daawanay kulan caqiibo leh. Haddaad kulankan daawatay, kubad baad daawatay, maqaarku wuxuu yahay baad daawatay. Manchester United guul muhiim waa soo hooyeen caawa. Taatikadaasi tababare Erik ten Hag waa shaqaysay. Kooxda waxay muuqataa kulanba kulanka ka dambeeya inay iska soo tarayaan guulaheedu, oo taasi hogaamiyaasha horyaalka maanta saddex dhibcood ka qaadatay. Erik ten Hag oo kusoo bilaabay Antony, oo markii hore la yaabay in xaddu kooxda ku cusub oo 100 milyan lagu soo iibsaday haddii kulankani uu goolal uu dhalin waayo saxaafadda ka wareerin karto. Haddana waxaa leeyahay Antony kulankiisa koobaad inuu gool dhaliyo keliya waxaa ku qaadatay 35 daqiiqo inuu horyaalka Premier League oo goolkiisa koobaad uu kaga dhaliyo. Caawa waa hantay taageerayaashaasi Manchester United. Waxaa leeyahay Erik ten Hag waa guday, Antony waa guday abaalkaasi tababaraha Erik ten Hag uu galay ee kulankii koobaad buu ku aaminay garoonkaasi. 35 daqiiqo gudahood ayuu goolkiisii koobaad uu ku dhaliyay. Inkastoo hibada lagu saaray in haafkii dambe, haddana laacibkani waxa uu muujiyay in uu qalmo in maaliyadaasi Manchester United uu xidho. Goolkiisii koobaad baa ku turtay, waxaanu kamid ahaa xidigihii maanta u horseeday Manchester United ay saddexdaa dhibcood ee muhiimka ay ka qaataan hogaamiyaasha horyaalkaasi. Still waxaa muuqata in ay soo dhammaadeen kulamadii gool iyo eberka ay ku badinayeen Manchester United. Kulankani waa taasoo 3-0 ay ku xasuuqday ay ku karbaashtay kooxdaasi Arsenal, oo waxay imika sii maraysaa 31kii kulan ee Old Trafford ay soo booqato, keliya afar guulood bay ka gaadhay. Maantana wakaasi dhaska laga soo tumay. Red Devils waxay gaadhay guul kale oo caalami ah oo ay ka xaqiisatay kooxdaasi hogaaminaysa horyaalkaasi Premier League Arsenal. Weli Arsenal way haysaa hogaanka, hal dhibic bay ku haysaa kadib shalay markii la qabtay kooxdaasi Man City ee kaalinta labaad ku jirta. Kaalinta saddexaad waxaa ku jirta Tottenham oo 14 dhibcood leh oo kula jirta kaalintaasi. Farqiga kala sareynta goolasha, City oo 20 gool baa farqiga goolasha ay ka haysa kooxdaasi Tottenham. Saddexaad waxaa ku jirta Tottenham, afaraad waxaa ku jirta Brighton oo iyadana galabta xasuuqday kooxdaasi Leicester City oo 2-5 kaga badisay. Waxa uu ahaa kulankani, hadaynu soo noqono kulankani, kulankaasi United uu ka muuqatay dagaal iyo weliba spirit oo taatika muuqata uu kusoo galay garoonkaasi tababare Erik ten Hag. Qaab kooxdu waxa uu ku salaysnaa weerar toos ah, iyagoo ka faa'iideysanaya xawaaraha Rashford iyo Antony, halka khadka dhexe laga filayay gool caawin iyo inay kooxda kula dagaalamaan booskaasi. Inkastoo midaasi ayna xaqiisan, haddana sidii ugu fiicneed bay khadkaasi dhexe Arsenal ay u joojiyeen. Eriksen iyo weliba Bruno ayaa kubadda caawin fantastic sameeyey. Dhanka kale, Gunners bandhig wanaagsan ayay la timaaday. Waxay muuqatay in kulanka inta badan iyadoo ay haysatay kubadda, laakiin kubadda dhamaystirkii weliba kubadda in hore loo wado, fursado in halisa la abuuro unbaa ku adkeyd mooyaane. Laakiin waxaa leeyahay Arsenal qaab qurux badan bay ciyaartay, si fiican bay u ciyaartay, weerarkeeda dhexdaasay baas ku furfurisay. Haafkii markii lagu soo laabtay ilaa iyo markii ay keenaysay daqiiqadii 59aad uu dhalinayay Saka, kubadda iyagun baa haystay. Manchester United ba waa tii weydayba kubad, laakiin waxaa la filaya in Arsenal qaybkeeda ay kusoo laaban doonto. Laakiin kulankan waxaa kulan weyn oo imtixaan ay ku marayeen kooxdaasi Arsenal, waa haddii ay ku guuleysan karayeen hogaanka horyaalkaasi Premier League. Way caddaatay maanta. Waxaa leeyahay Arsenal ay yararkuunbaa tumaseynay, koox weyn tamar ma haysaan. Unbeatenkii waa laga jabiyey. Kulankeedii lixaad ay guuldar la kulantay kooxdaasi Arsenal. Xidiga kooxdaasi Real Madrid ee Karim Benzema ayaa hawada laga saaray bariisha bulshada, ha noqoto Facebook, Twitter, Instagram. Haddii aad istiraahdo iminka magaca Karim Benzema ku baadh Facebook iyo Twitter iyo Instagram ba kasoo heli maysid. Saacado dhaweyd ayaa lagu baraarugay in xidigani Karim Benzema hawada laga saaray dhammaan ciwaanadiisa Facebooka, Twitterka iyo weliba Instagramka. Qaar ka mid ah taageerayaasha.
Ayaa ku doodaya in laacibkan isagu uu hawada ka saaray dhammaan bariisa bulshada, halka qaar kalena ay ku doodayaan in laacibkan laga jabsaday. Laakiin arrinta laga cabsi qaba ayaa ah in xidigani bariisa bulshada dhammaantood la jabsaday. Wararkani goordhowaad ayay soo baxday. Saacadaha soo socda waxaanu sugnaabaa waa warkaasi Karim Benzema oo faahfaahsan, amba in laga jabsaday amba in xidigani inuu isagu hawada ka saaray dhammaan ciwaanadiisaasi Facebooka, Twitterka iyo weliba Instagramka. Dhanka kale, kooxdaasi Liverpool ayaa la kulantay dhaawac kale oo xanuun badan kulankii ay shalay ciyaari barbaraha 0-0-ka ay la gashay kooxdaasi Everton ee derby Merseyside. Waxaa dhaawac xanuun badan kusoo gaadhay Carvalho oo kulankaasi Jurgen Klopp uu adeegsaday khadka dhexe. Waxaana hore uga maqnaa kooxdaasi Liverpool Henderson, Thiago Alcantara, Naby Keita, Curtis Jones iyo weliba Chamberlain oo dhammaantood khad dhexa. Waxaana iminkan lagu soo waramayaa in laacibkani dhaawac xanuun kulu kasoo gaadhay kulankii Everton ee Merseyside ee kooxdaasi Liverpool ay dhibcaha lumisay. Xidigani ayaan haafkiiba kuwa soo laaban. Waxa uu maanta xaqiijiyey tababaraha kooxdaasi Liverpool ee Jurgen Klopp. Waxa uu sheegay in laacibkani dhaawac xanuun kulul, dhaawac kamid a dhaawacyada ugu daran ee ciyaartoyda soo gaadha, uu muruqa sare jilibka uu kasoo gaadhay. Waxa uu sheegay laacibkan intii uu ciyaarayay in lugta laabi kari waayey, waana ta keentay in haafkii dambeba Carvalho ciyaarta lagu soo bilaabi waayo ee la bedelo. Sida noo sheegay tababarahaasi, dhaawac xanuun kul ayaa soo gaaray laacibkan. Waxaanu sheegay in dhowaan guddidaasi caafimaadka kooxdaasi Liverpool ay war degdeg kasoo saari doonaan laacibkani intuu maqnaanayo. Sanadkani kooxdaasi Liverpool dhaawac waa wareerinaya, xidiga badan hore waaga maqnaayeen, imika aad moodaysa inay soo kabanaysay ayaa haddana laacibkani Carvalho oo kulankii Newcastle badbaadiyey. Waryahanada noocan oo kale ah maalmaha aad ku waaweyn waxba ka weydo baa lagu soo tuurtaa. Carvalho waa xidig daayiro muhiima. Fulhamna waxa weeye xidigihii u horseeday inay horyaalka ay heerka koowaad soo galaan, isagoo weliba waryahanka hadda kooxdaasi Fulham ka ciyaaray ee Mitrovic oo imika noqday Serbianka ugu goolasha badan horyaalka Premier League. In Carvalho waa xidig muhiim ah oo kulankii Newcastle oo ay kooxdiisa Liverpool badbaadiyey. Dhanka kale, kooxdaasi Barcelona sanadkani waa Man City yowdi. Waxaa leeyahay kooxdaasi Barcelona shaxda ay ku haysato, dooqyada haysto tababarahaasi Xavi, waa dooqyo aan inaba caadi ahayn. Position kasta waxaa dul saaran laba ciyaartoy, halka qaarkoodna ay saddex saddex ciyaartoy ay isdul saaran yihiin. Runtii saasaana fiican kooxdu in ay tartanto. Ciyaartoy markuu arko ciyaartoy u dhigmo u fadhiya, dadaal buu keenaya, waana guulaha, waana siraha guulaha ee kooxahaasi inta badan tababarayaasha adeegsada. Waxaa kamid ah Pep oo koox waluu tago in saddex saddex ciyaartoy isdul saara. Taasina waxay dabeynaysaa ciyaartoyda in ciyaartoygaas soo xulataana runtii inuu positionkiisa lumiyo ayuu iska ilaalinayayo, ciyaar kasta qaab ciyaareedkiisa inuu joojiya waxa loo baahan yahay, haddii kale waxa uu ka baxaya shaxda koobaad. Haddii aan eegno positionada kooxdaasi Barcelona si isku dul saaran yihiin, goolhayaha Ter Stegen waxa uu fadhiya Pena oo isaguna goolhaye aynaba caadi ahayn oo kulmadii dhawaayay uu ciyaarayay isaguna wacdareeyay. Ter Stegen goolhayaas adag ayaa u fadhiya. Sidoo kale halka yaab kale ayaa ah daafaca dhexe, shan ciyaartoy ayaa isku haysta, shan ciyaartoy ayaa daafacaasi dhexe ee CB-ga center back isku haysta. Kounde iyo weliba Garcia ayaa iyagu ku dagaalamaya oo isdul saaran. Sidoo kale Araujo iyo Christensen ayaa iyaguna isdul saaran, halka uu dulsaad ku yahay Pique oo kulmadii ugu dambeysay isaga aan la adeegsanin. Haddii aan eegno baasha midig, Bellerin oo ay dhawaan la soo wareegtay kooxda Barcelona waxaa dul saaran baa leeyahay Roberto. Labadaas xiddigna baasha midig bay isku haystaan. Baasha bidix haddii aan u nimaadno, Alba, Balde iyo weliba Alonso, saddexdaasi ciyaartoy ayaa iyaguna isku haysta baashaasi bidix. Khadka dhexe Busquets iyo Pjanic baa isdul saaran. Sidoo kale Dion iyo Kessié isdul saaran. Pedri iyo Gavi, labadaasi da'yar ayaa iyaguna isdul saaran. Sidoo kale Ansu Fati iyo Ferran ayaa iyaguna isdul saaran, halka positionka number 9 kana ay isdul saaran yihiin Lewandowski iyo weliba Depay. Baasha bidixna waxaa isdul saaran labadaasi bidixoo leh ee Dembele iyo weliba Raphinha, labaduba aan inaba caadi ahayn. Runtii baashaasi waa ku adkaan doontaa siduu kala xulan lahaa tababare Xavi, waa labada ciyaartoyba ciyaartoy laga tegi kara ma aha. Hadday noqoto baalaha marka laga soo galo, waa ciyaartoy fantastic oo cabsi ku abuuri kara kooxaha ku yimaadaan. Haddii baashaasi Raphinha kaa soo galo ama baashaasi Dembele kaa soo galo, runtii in waxaad filataa waa inuu ciyaartoyda soo duubo.
Oo uu usoo socdo goolka hortiisa oo ciyaartoyda isugu keenayo. Markaasi taas way ku adkaan doontaa, inkasta oo in sanadkan Barca laga yaaban yahay oo kulamadeeda ay badisay oo sanadkan ay Real la tartamayso. Inkastoo Real ay weli madax adeegayso, haddana Barca sanadkan waxaa laga filayaa ififaalo weyn, waayo meel kaste waa loo dhamaystiray tababare Xavi. Haddii kooxda sanadkan uu guulo ku hogaamin waayo Xavi, lajambaad ahayd iyo waxa lagama yaqaana halkani, waxa uu mari doonaa wadadii tababarayaashii hore ay mareen. Ku darso championkan ayaa sugaya, Bayern wada ka furtay Barcelona ayaa sugaysa. Wararkeena ciyaar waa naga intaas saaxiibayaal, intaynu kulmi doono wararkeena kale, wassalaamu calaykum.